Kulan ciyaareedkan oo loo qabtay kooxo ku kala ciyaaraya magaca barakacyaasha iyo magaca xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, ayna soo agaasintay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo qeybteeda Galmudug ee loo soo gaabiyo GECBD, oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga caalamka ee UNHCR, ayaa lagu maamuusayey maalinta qaxootiga caalamka oo sanad walba la xuso 20-ka bishan lixaad. Kulan ciyaareedkan oo ay usoo daawasho tageen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kooxaha wada ciyaaray, iyadoo madashan looga hadlay duruufaha ku xeeran dadka ku barakacay Galmudug iyo sida ugu mudan ee loo caawin karo loogana gudbi karo dhibaatooyinkan. Waxaana ka qayb ahaa madashan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, hay-adda barakacyaasha Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Safiya Siigaale oo ah u qaabilsanaha Galmudug ee hay-adda GECBD ayaa ka warantay doorkooda wax ka qabashada xaaladaha barakacyaasha iyo xuska maalinta barakacyaasha caalamka.
Halkan waxaan isugu imaanay xuska inaan maalintan weyneyno oon kala qayb qaadano bulshadeena barakacayaasha ah, inaan kala qayb qaadano maalintooda, aan u sameyno maalin fun day ah. Special barnaamijka maanta halkan aan ku qabanaynay waa cayaaro aan u sameynayna dhalinyarada qaybaheeda kala duwan oo ka kooban laba group, oo qaybna ay tahay barakacyaasha, qaybna ay tahay xaafadaha, oo aan uga gol lahayn inaan bulshadii ama dhalinyaradii u sameynay isdhexgal, oo aan bulshadii barakacyaasha ahayd tusno inay dadka ka mid yihiin, inay la mid yihiin bulshada kaloo xaafadaha. Marka si aan u siyaadino isdhexgalka, waxaan sameynay waxa la yidhaahdo cayaaro inaan u sameyno oo aan koob guddoonsiino kooxdii guulaysata.
Cabdiqaadir Maxamed Sabriye, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Galmudug, ayaa ku biiriyey hambalyadiisa maalinta qaxootiga caalamka.
Meeshaan waxaa maanta isugu imaanay munaasabadda ku saabsan maalinka qaxootiga adduunka oo ku beegan 20-ka Juun ee sanad walba. Waxaana ujeeddadu ahayd in la weyneeyo maalinkaas oo aan bulshada qaxootiga IDP-da iyo kala qayb qaadano arrintaas. Sidaas darteed maanta waxaa meeshaan lagu weyneyntaas aan ku hagaajinay in aan la sameeyo game, football game oo ka dhexeeya host community-ga iyo groupyo ka kala yimid IDP-yada.
Maxamed Cusmaan Cali, agaasimaha waaxda barakacyaasha ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, iyo xogayaha Dhuusamareeb Cabdicasiis Nuska ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dhinacyada soo agaasimay xuska maamuuskan loo sameeyey maalinta qaxootiga caalamka.
Dhammaanteen waxaa maanta farxad noo ah inaan kasoo qayb galno IDPska oo maantay oo loo qabtay iyo host community-ga inay wada ciyaaraan. Runtii marka waxaa ku guuleystay IDPska. Runtii aadaan u mahad celinayaa. Waxaan hay-adda qaxootiga adduunka guddoomiyaha nala jooga ka codsanaynaa iyo Safiyo oo team ka socota GCC, waxaan leenahay inay sii wadaan isdhexgalkan iyo arrimahan oo kale. Aaday noo anfacaysaa, waxaan u baahannahay waaye.
Dabcan aniga intii aan joogay waxaan u malaynaa laba maroo horaan aan ka soo qayb galnay. Labadii marba waxaa koobka qaaday ama ku guulaystay tiimkii ka socday IDPska. Marka farxaday noo tahay in dadkan oo ay yihiin dad bulshadii qayb ka ah, horumaradii haddii la rabana ka qayb qaadan kara. Dee markii labaad oo aniga aan imid halkaan inay guulaystaan oo koobka ay qaadaanna farxad gooniyay noo tahay. Galmudug hadda intaa ogahay refugees badan hadda ma joogo, wax yar oo Yemen ilaa Syria ilaa meelahaas ka yimidaa jooga, laakiin dadka ugu badan waa dadka gudaha ku barakacay oo Soomaaliya ama abaaro ama colaado ama xaalado kaloo markaas taagnaa ka soo barakacay. Aniga waxaan is leeyahay in la xusaa waa muhiim.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.